Nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, xadiisuu noogu sheegay, nin baa nin dhul ka iibsaday buu ummadihii hore dhul buu ka iibsaday, plot. Plotkii markuu ka iibsaday ayaa kii plotka iibsaday wuxuu ka helay ashuun dhan oo dahab ayuu dhexdiisa ka helay. Ashuun dahab ah ayuu ka dhex helay. Waa baxay, ninkii buu u yeeray uu ka iibsaday, wuxuu yidhi: "Ka hebelow, ashuun dahab ah baan dhulkii ka helay, plotkii. Ee niyahow, anigu dhul baan kaa iibsaday, laakiin dahab kaaban iibsan, dahabkaagii kaala qaado." Markaasuu yidhi: "Anigu dhulkan waan kaa iibiyey, wax anigu gaaroo aan gashadayna ma jiraan, dhulkan iyo wixii ku jira ayaan kaa gaday. Marka niyahow, dahab hadduu Ilaahay kaa siiyey, adaa iska lehe, dahabkaaga iyo dhulkaaga qaado, anuu baliyey dahabkaan." Dahabkaaga Allah maanta maxay idinla tahay dhici ya war ha iga sheegi, war bal aamus, shibdhe ya shibdhe, meesha ashuun dahaba laga helay, bal aamus, carruurta iyo xaaska iyo islaanta yaan laydinka maqal waxaas, waxbaa meesha laga helay iyo waxbaa ku jiray iyo waxaas, sheekadaas yaan laydinka maqal. Wuxuu yidhi: "Anigo aniga dhulkan iyo wixii ku jiraan kaa iibiyey aniga, ya haddii wax aad ka heshay ama kanzi aad ka heshay, Ilaahay baa kaa siiya." Soo kanuna wuxuu yidhi: "Maya, anigu dhul baan kaa iibsaday, ashuunkaaga igala bax dahabka aniyo." Labadoodii baaba isku dirmaya. Ilahay amar dadka markuu qof walba wax aanu lahayn uu iska ilaalinayo, sidaas bulshadu noqotaa. Ammaanada ayaa keenta bulshada markay wanaagsan. Qofna ma rabo wax xaaraan ama wax shubha ku jirto inuu qaato, ma rabo, iska ilaalinaya. Marka dadka akhlaaqdoodii baa wanaagsanaanaysa ammaanadu markay faafto oo ammaano lagu dhaqmo oo lays yacni kalsooni laysku qabo, qof walba qof kale kalsooni ku qabo bay noqonaysaa. Ilaa ay nin u tagaan oo yidhaahdaan: "Haye, ismari weynaya, halayna kala xukumo, hebel aan u tagno, qaadi aan qaadi u tagno, waniyona kala xukun." Haye, waa yaab wallaahi. Haye, saasaa laba gabar baa leedahay, adna wiil baa leedahay, wiilkii gabadha isu guuriya, ashuunkana siiya, khalaas, maca salaama. Kii ninkaasuna xagge hawshu halkaa ku dhamaatay, idinku labadiina waa laydinka dhex qaado.